Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ku soo dhowow telefishinka Horn Cable. Golihiina Wakiilada Somaliland maanta waxaa ansixiseen saddexdii xubnood ee ka dhinaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Golihiina codkii ugu badnaaba maanta ku ansixiseen, maxay uga dhigan tahay golaha maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa Horn Cable TV. Waa run, maanta cod aqlabiyada ayaanu ku ansixinnay saddexdii xubnood ee ka dhinnaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore aan u gaadhin codkii ay ku ansaxayeen, hase yeeshee maanta gaadhay cod aad u badan. Muhiimaddu waxa weeye oo ay nooga dhigan tahay uun in aanu wixii nagaga waajibay howlaha doorashooyinka oo ay ugu horrayso dhammaystirka komishinku inaannu maanta dhammaystirno, ayagoo waxa ugu weyn ee laga sugaya ay tahay cadaalad. Waxa ugu weyn ee lagu sugayaa inay tahay inay qaranka isku hayaan. Waxa ugu weyn ee laga sugayaa inay tahay inay timelinekii ama muddadii qabsoomidda doorashada inay soo cayimaan oo ay soo sheegaan inta ay ku qaban karayaan. Taasay nooga dhignayd. Insha Allah waxaa u rajaynaynaa in ay Ilaahay cadaaladda ku sugo, in ay ummadda maanta oo wakhti xasaasiya lagu jiro oo aad ogtiin aad ka war haysaan maanta arrimaha doorashooyinka halkay taagan yihiin, inay ahaadaan kuwo ku suntan cadaalad iyo inay waddanka u horseedaan doorashooyin xor iyo xalaala, insha Allah.
Xildhibaan, mudanayaashiina Golaha Wakiilada Somaliland dadka idin dhaliilaa waxay idinku eedeeyaan isqabqabsi badan uu yimaado golihiinu isxagxagto xildhibaanada ee markaasi mudanayaasha golahaasi. Eeddaas maanta maxaad kaga difaacaysaa mudanayaasha golaha?
Horta golaha wakiiladu waa golo siyaasi ah, waa golo kuraasta ay ku fadhiyaan xisbiyada qaranka ay ka yimaadeen. Marka laga yimaado waajibaadka guud ee qaranka ee saaran mooyaane, waa golo siyaasi ah. Siyaasadduna had iyo jeer meel ma fadhido oo kolba maaragtay kolba xaaladda jirta iyuunbuu golahuna dee la muuqaal yahay. Waxaan kuu sheegayaa ka xubno ahaan waxaanu annagu dhexdeeda isku haynaa ma jiro. Dad wada shaqaynaya oo shaqo wadaag leh oo maaragtay saacad walba wada jooga ayaanu nahay. Hase yeeshee xildhibaanada golaha wakiiladu waxay leeyihiin in muuqaalka uu qarankani haatan ku sugan yahay, laakiin curfi kale iyo dhibaato kale oo jirtaa ma jirto.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.